Roobabkii laxaadka lahaa ee ka da'ayay deegaanada Wajaale ayaa saameyn ba'an ku yeeshay isku socodka gaadiidka dowladda Itoobiya iyo Somaliland, halkaasoo ay goday buundada u dhaxaysa, iyadoo dadweynaha halkaasina ay dadaal uga galeen sidii ay u caawin lahaayeen dadka iyo isku socodka gaadiidka labada dal. Waxaana dadweynaha aan wax ka weydiinay dhibaatada buundadaasi ku haysa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ahaan jirtay soo maro markasta xilliyadan roobabka, markaa oo ay iyadoo ay iska kaashadeen magaalada dowladda hoose ee magaalada Togwajaale iyo maamulka kastamka Togwajaale, iyagoo ku mahadsan inta ay ka qabteen sameeyeyna qayb. Marka ay haddana ay xalay roob kaloo socdaa intii ay sameeyeen waxyeello ay u geysteen haddana.
Labada xad toga u dhexeeya oo Itoobiya iyo Somaliland oo daadooda aad uga socdo intan imika roobku socdo ay da'ayay baryahanba hal yoon isku taagay, taasoo ah dhibaato badan dadka ku haysta oo imika sida arkaysa baabuurta ay ka talaabi karnaa. Waxa weeyaan xalay shalay galabtii wuxuu ku daayay magaalada Lafaciise ee waddanka Itoobiya, wuxuuna soo dhacay xalay 2dii habeenimo daadkaasi. Marka dadka dhibaato badan buu ku hayaa. Waxaan labada dowladba u sheegaynaa xadkaa u dhexeeya ee toga in aad dadka loogu gargaaro oo markuu roobku qaado weliba imika lama samayn karo oo biyihii baa socda.
Raxiim. Horta magacayga aan ku bilaabo, magacayga waxaa la yidhahdaa Xadi Mawlid Sheekh Cabdilaahi. Ma waxaan sheegaynaa saadkan halkan ka soo baxay warbixin yaroo kooban haddaan ka siiyo. Xalay buu soo rogmaday saacaddu markay ahayd. Daadku aad buu badnaa, laakiin inta aad buu u yaraaday, in badan buu yaraaday. Aad baan ugu mahadnaqanaa dowladdu marka ay ka joojisay dhagaxaanta. Fikrad wanaagsanna way keeneenoo silig bay ku xidheen.
Roobabkan ayaa nimcada Eebbe nusqaanteedu ay leedahay inta badan saameyn ku yeesha isku socodka labada dal, iyadoo roobab lagu diirsaday ay ka da'ayaan guud ahaanba deegaanada Wajaale, Gabiley ilaa deegaanada ku teedsan. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.